Galbeedka Hargeysa, wadadan Wajaale ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Berbera aada, Ilaah baan ku dhaartay, waxaan ku soo arkay, dee malayn maysid, Yurub caadiya. Meel kasta waxaad arkaysaa Kreisverbindung, meel gawaaridu ku kala baydho, tuulo cidloo gaadho u baydhayo, dabaqiyo, meelo laga dhigay haalayaal. Wadadan Dawacaaleyna waxaa lagu leeyahay dabgeliya. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, Soomaalidu lug bay iska goysaa iyadoo hayb wada sheeganaysa, lug iska goynay. Marka niyahow, waynu ognahay Soomaalidu waxaa isku haysaa siyaasad bay salka ku haysaa, laakiin waa siyaasad sumaysan oo qabiilaysan. Waa siyaasada nina ninka kale u ogola inuu xeedhada gacanta la geliyo. Waxaanu arki jirnay maaha. Marka waxaan leenahay bahasha dhulka hala dhigo. Ninkii ka tegey dalkana isagaa ka tegey oo deegaankiisa goostay. Adigana wax laguu dhiibay dal dhammaystiran laguma dhiibin. Garxajis dal dhammaystiran looma dhiibin, haaf baa loo dhiibay. Haafkaa wayna maamulaan oo ka soo baxaan. Arrinta Ceeri Gaaban anigu waxaan qabaa in nabad lagu soo dabaalo oo harti daantooda la siiyo. Arrinka Dawacaalayna in DDS looga hadho oo waxa weeye dadka ehelka ah la yidhahdo heshiiya. Basharka bini'aadanka wax ugu qiimo badan oo dhulka la ilaaliyo, dhibicda dhiigga dhulku waa basharka. In basharka dhiiggiisa la ilaaliyo masaalix kastoo lagu ilaalin karo. Waynu ognaho nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mise aayad bayba ahayd, waxa la adduunka in la rogo iyo qof bini aadan oo muslina dhiiggiisa in la daadiyo, adduunka la rogo ayaa ka dhib badan, soo ma ogid? Marka niyo waan kaaga baxay anigu arrintaa nabadda dadka dhalinyarta.
Waa mahadsan Ii saaro warkaa, waa mahadsan tahay.
Arrintaa nabadda dadka dhalinyarta ka hadlaya waa soo dhaweynaya. Wixii kale ee wixii kale ee adaa
Maqalo
Caqli aan ku darsado.
dalka lagu dhiibaya Laascaanood ku duulna, anigu ma soo dhaweynayo.
Warfaa baan siinaya marka dib cod baa sii daynaya. Warfaa soo dhow badan baa tahay.
Horta sul caaqil waxa weeyaan, horta sideedaba Garxajis mar ay samaysteen jamhad oo xukuumaddii hore ahayd, waa kuwii buurta Daala galay. Qofkaas kalda qofkaas qofkan calanka Somaliland wata midka saar maqaayad buu ku dhex jiraa. Niyo waxa weeyaan baarlamaankii waad arkaysay say isu qaqabsanayeen. Taas waa tusaale aaninu tusayo. Wixii ay lahaayeenna waad maqlaysay, ay lahaayeen waa lala dagaalamayaa, waa laga soo saarayaa buurta Daalo, jamhad wax la dhaho waddanka kama shaqeeyo. Colaadaha hadda xukuumadda cusub ee hadda kursiga ku fadhiisanaysa, oo horta jamhadaha lagu furay, jamhadahaas waxay u baahan yihiin qofku intuusan SSC Sool iyo Sanaag uusan la fadhiisan oo Dawacaalay uusan ka hadlin, wuxuu u baahan yahay horta bal inta Somaliland la dhaho inuu xakameeyo horta, uu asagu dowlad u noqdo, fadhiisiiyo, hubka dhigitaan ku sameeyo, uu dhaho ciidan qaran baa meesha ka jira, aynoo baari oo meeshan ree hebelow hub qaata, ree hebelow ree hebel la dagaalama. Waxaa dalka iyo dadka difaacaya waa ciidanka Somaliland ee qaranka. Laakiin waxa weeye haddii la dhaho reer walba ha samaysta ciidan, yow shaqo dhan baa u taalla dowladdan. Xaqiiqda dhabta waa middaas. Waxa weeye reerkii aad la fadhiisatee dowladnimo aad u sheegataba dee waa hubaysan yihiin, ma garat? Taas waa tala guud weeye. Tan waxaa soo haray colaadaha ka jira, macnaha meelahan ka dhacay. Midda keliya hadda Garxajis lagu furay waxaa weeye waa Ceergaabo oo nabad ahayd, weligeedba nabad bay ahayd, Siilaanyay nabad ahayd oo la wada deganaa, Muuse Biixi baa la wada deganaa, cidina kama hanjabi jirin. Madaxweynaha cusub markuu yimid baa furunta noocaasa lagu furay, ma garad? Kacay kacay, Ceergaabo waa la xoraynayaa, guryaha ha la buufiyaay, ha lagu qoro G36, haddii Alla kuu roon yahay Habar Jecla ha lagu qoro guryaha laga qaxay. Waa iska colaad cusub oon hadda ka hor jirin baa hadda lagu furay, waa furun cusub. Furunta kale ee waxa weeye aan u baahnayn intii calan aan meel uu ka shaqaynayo la garanaynin Somaliland loola yimaado, xagga iyo xaggaba in loola wareego oo la dhaho kiil gooni aan noqonaynaa, Ogaadeen baanu ka go'aynaa. War annagu cidna ismaanaa dagaalin, haddaannu ina leenahay cidna lamaanaa dagaalamin. Guryaha iyagii nabad baanu ku joognaa, barwaaqaanu ku joognaa.
Dowlad baanu haysannaa, madaxweynaha iyagu waa ina Casar. Wixii ka dhaca deegaanka asagaanu uga fadhinaa. Xaqiiqda dhabta waa midaas weeye. Cid aanu isdagaalin ma leh. Saaq baanaan isdagaalin, cid kalaanaan colaadooda doonaynin, cid baanaan hadda raadsanayn oonaan hub u soo gadanayn. Maamul baanu haysanaa, ciidan adag baanu haysanaa. Qabdi Daharaan anigu ku dhashay, nabad baan ku sexdaa, nabadna waan ku soo kacaa, carruurtaydana carruuraha jaamacadahay noo aadaan. Colaadaasu saamayn naguma haysto dawacaalay. Waxa weeye yow, markaa anigu talada guud aan bixinayaa waxay tahay, dee waad maqlaysa madaxweynaha inaa dowlad deegaanku markuu hadlayay xukuumaddii hore Muuse Biixi Feere, wax aanan dadkii xukuumadihii ka horreeyey, weliba midanu mid aanu xidhid iyo xigaal nahay oo wax badan aan ka rajaynayno weeye. Cid ay maanta colaad isku hayaan baa iska yar. Xukuumadda hadda joogta dadkeedu si nabad ah bay Muqdisho u tegi karaan, waa la kala ganacsan karaa. Dowlad deegaanka Harti dhammaan meel walba ganacsigu ka socon karaa. Cid ay colaad isu hayaan baa iska yar.
Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco. Shaashadda wayna garaacdaan.
Waxa weeyaan Somaliland Jijigay iman karaan, xukuumad cusubba oo looga dabaaldegay baa timid. Garoway tegi kartaa, Laascaanay tegi kartaa, Muqdishoy tegi kartaa. Wixii siyaasad ee laysku hayo waa goonideeda inaad aro wixii baa waa la kala saari la'yahay. Marka waxaa la rabaa xukuumaddanu inay dadkeeda xakamayn karto luuqadda ay ku hadlayaan.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca waay.
That is not la Qof dhan oo mas-uul ah inuu halkaa la soo istaago waa nala raadsanayaa.
Waa idin soo qabanaya xagga idinka jooga, waa idin soo qabanaya.
Waa laysu halkaasaa ciidan ka soo gelayaa, ciidan kalaa xaggaa imanaya, waa nala gaadhay, waa la hub aruursanayaa in qalqal lagu furo xukuumadda hadda kursiga la wareego. Feere dowlad deegaanka haddaad doonaysaan xukuumadihii ka horreeyey iyo xukuumadda hadda joogta, waxaana la gaadhin baan la gaadhnay. Tan sharaf bay naga mudan tahay, madaxay noo saaran tahay, annagoo dowlad deegaanka afkooda ku hadlayna. Mana rabno inaannu xuduudadeeda u soo tallawno, inay dadkeeda xakamaysataan rabnaa, inaannu si sharaf leh ku wada noolaanno, inaannu wiil iyo abtigii noqonno, inaysan colaadna kala dhex marin. Tii hore intaannu Hargeysa sirdoonka iyagu yimaado wixii ka horreeyey baanu wariyaal soo qabsanayna. Ma cid baa naga fujin karta? Ma markii Garxajiska Aw Barre iyo meelaha iyo lagu xasuuqayay, ma cid baa u hadli jirta? Cidda u hadli jirtay yay ahayd? Xukuumad baa joogtay eh, maxay wax uga qaban weyde, hub u soo aruursan weyde? Maxay xuduudada u soo tallaabi weyde? Maxay Garxajis ugu hiilin waayeen?
Guddoomiye, isoo kufi.
Waa soo kufinayaa inaadan marka waxaa weeyaan annagu xukuumadihii hore si qaab daran baanu ula dhaqmi jirnay. Uniyow, middan waa xukuumad nabad ah, waa xukuumad meel walba looga dabaaldegay. Waxaanad moodaa dadkii in dhexdiinna in la rabo tii in xukunkiina la fashiliyo. Hadda waad maqlaysay dhaartii Habar Jeclaa dhiman oo Garxajis dhaartoodii ayagoo xaggee aadeen markii Muuse Bixi la dhaarinayay? Ma waxay dhaheen dhaartii Garxajis baa dhiman? Qofka ku dhahaya tii Habar Jeclaa dhiman inaadan marka hawlihiinna iska wata, dowladnimadiinna har shaqaysaan leenahay. Waxa weeye xuduudadiinna kantaroola, wixii wada hadal ah de wax dhiboo hadda isku haystaan baa iska yar. Mataqaanaa Dhulbahanta waxaa la rabaa SST maamulay samaysteen inay Hargeysa nabad ku tegi karaan. Siyaasaddu iyo macnaha aragtida kala duwan waa different. Waxaa la rabaa qofka Somaliland inuu Laascaano tegi karo, inuu businesska iyo dhaqaaluhu furmi karo, ama laba maamul baa la kala ahaanayaa. Waxaas waa is okay, laakiin dadku hadduu isdhex marayo waa la wada fadhiisan karaa. Not a big deal. Laakiin colaad cusuba hadda la horinayo de waxa weeye 4 sano waxaad u diyaar garowdaa adoo Garxajista 4 sano oo qub iyo qac waagii beryaba oona waxba qabsan baad u diyaar garoobaysaa. Garanaysaa yow markaa jamaadahaas waan soo koobayaa.
Warfaayo, cod cod baa sii soo koob
Niyow, hawsha u taalla Garxajis Iyo maamulka hadda jira waxa weeye luuqadda. Hadda nin baa wuxuu lahaa waa in Soomaali reer Sheekh Isaxaaq buu yidhi. Somaliland anigu waxaan moodayay dad ka badan reer Sheekh Isaxaaq, dad kale inay la degan yihiin oo maamulka la leeyihiin, sida Ciise, Samaroon, Gabooye, dad aad u macnaha kale oo fara badan inay degan yihiin. Laakiin hadday noqoto Somaliland qof Isaaqa in lagu ilaaliyo, meesha uu dhib ku gaadho in la dhaho ha lagu duulo, daniyo dad kale meesha inala degan, dadkaana xaquuqdooda ha lagu ilaaliyo iyagana. Oo luuqadda noocana ee Isaaq keliya in Somaliland lagu soo koobo, dee qabiil baa yeelanaya. Marka nimayow, anigu waxaan odhan lahaa talada
Caaqil.
Talada aan siinayo niyow Dawacaalay baan ku soo gabagabeynayaa. Dawacaalay wax dhiba kama dhacayo, cidina kuma duulayso. Arab baa iskale deegaanka, nabad bayna ku deganaanayaan. Markii horena ayagaa ku fududaaday arrintan, markii dambena ayagay la xumaatay. Haddana wax u socdo oo colaad ah oo ha wax colaad oo hadda.